Waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo dhan u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii xaq la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya, arrinteeda waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso, hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaas u baahanahay, shopping intaas u baahanahay, isbitaal u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa wixii ka baxsan aniga baarti kama ihi. Aniga dadkaan Soomaalida lacaga ka qaata $1000 xataa hadday isiiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan u soo dhejinayo amaan qayb ka ah, ma jirto lacag aruurin aan u samaynaayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 30% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu banaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland oy dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oy dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahay aan ka bixino, anagoona halkaas ku ceebayahayn hooyo Soomaaliyeed lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn, xoolaha ummadda aan uga qaadin si musuq maasuq. Qofkii xoolaha ummadda u baahan ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofkii ka ah shaqada adaan ku daayay, adiga wado, wabillahi tawfiiq. Kaamira furo.
Dairo, waa kuu degaya, hal erayaan rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay, maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshaan uu imaaday, inta hadda la arkay inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walba oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ii kaadi horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadhe. Aniga ciidaa sheekaysanayna maanta.
Taashay kusoo bedelo kuu degaya.
Arkaysid habaryaray, hooyooyinkoodii oo magaalo la wada degane waxay wada degan yihiin guryo wada kiraysan yihiin. Habartii dhashana kuma noolo guryaha wada kiraysan.
Dee habarta laftirkeeda
Tii dhashana alla soosay run badanaa alla run badanaa.
Marka habartaa u ogol gabdhaha, habartaa u ogol inay ganacsi usoo sameeyaan.
Qayisho inay tumatay rabtaa.
Naagahan caanka oo dhan aad arkaysid oo dhanba keligooda wada degan.
Maya.
Naag hooyadeed la degano guriga hooyadeed fadhida ma jirto.
Daahir waa ku sii salaamaya.
Se waxay ku leeyihiin sharaf baan leenahay, sharaf sharafidhimad
Qaali
Abdul,
bala idinku dhacday dheh.
Dhegeyso, dhibaatadan haysta ma taqaanaa?
Aniga markaan baxaan Afrika aado, anoo hooya caruur wataba guri ma kiraysto, hooyaday baan la degaa.
Maasha Allah.
Maxaa?
Fiiri, dhibaatadan haysta ma taqaanaa? Kaamira laga soo wacaya saddex fadhi ma taqaanaa?
Xabadka xirada odaga maxaa qaldan? Waa silowda miya?
Niman iyo naago aa isgarab fadhiya.
Odaga waa bisilowda war.
Waxay saartay.
Xabadka xira odaga.
Shushu
Waxa u dhexeeya shiishad ay wada cabayaan, brrrr, baq baq baq.
Wallahi wallahi waa runtiis wallahi.
Way isu dhiibayaan day. Fiiri.
Nairobi iyo meesha la yiraahdo Xamar waaba isku mid.
Gabar aad adigu biilkeeda bixiso oo waxaa rabta aad siiso, aa inta timaha jiiday waxay ku leedahay, "I have stress."
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Min Ceelbuur, wacalaykum salaam, soo dhawow.
I have stress. Stress aabbaha nacla ku olweys. Stresska qabta muxuu yahay? Dharka xirtaa xirata.
Daahiro, wax kool ku maqanaa u eg tahay.
Waxaa rabtaa cuntaa.
Daahiro, wax kool ku maqanaa u eg tahay.
Islaam waa
Koolku ma maqnee odageeg.
Caaw dhan aan dhahaye, caaw dhan aan dhahaye, ani keligay u malaynaye.
Update ku sameeya TikTok.
Haa wallahi Daahiro, wax kool ku maqanaa u eg tahay wallaahi.
May update kaaga baahan yahay update ku sameeya.
Haa wallahi kool ku maqan yahay, caaw dhan aan lahaa.
Wallaahi. Wallahi kool ku maqan yahay Daahiro.
Update u baahan tihiin, update ku samaysta.
Annaga wuxuu na tusaaya Daahir kool inuu ku maqan yahay.
Ee hataa shaygan salaamaa ii kaade.
Walaalakeeyo Abo shushu soo qabo.
Ii kaade xaajigan salaamaa.
Xaaji, may maqashaa?
Shuushu soo qaba, shuushu u degaya.
Xaaji. Xaaji waa kaa qaada baya.
Xaaji, kaala bal inta iga soo fadhiisa ayaantan wax ma arag.
Ya.
Ceelbuur oo caadi iska dhiga.
Markaasaa waxaa ku leenahay culummadii aan wax ka sheegaynaa.
Marka aniga lii salaama, idinka muud gala wejigiina wase.
Haye haye.
Intay soo gala.
Marka dadkaas qooqan, marka maxaan ku sameynaa? Marka hadda labada maxaan ku sameynaa marka?
Hadda soy
Hadda maya, hadda soy soy ana salaana ma u kaas ebaayo.
Hadde marka waxa masalaana marka waa jalaq walaq oo caadiye.
Wejiga wase meel iska istaag, meel istaagta, maxaa kaa qaldan?
Ilaa caruur baa nala socotay iigu jire macaan
Horta Ceelbur hadda kahor way waanaa jirtay, goormee waa Ceelbur sheeka noo socotay xaaxdan iyo filimkan aan dhex
Waaba midda keliya waa fahmi waayaba.
Dairo Ceelbuur. Ceelbuur ma taqaaniin?
Maya. Ma waxay maqashaa u malaynaya markaa eri Daahiro ee xabadka qarso intii maqasho waa isweydiisay.
Inta ma hadda maya hadde. Daahirka nafsi waa dhex anaga dhan waa wada dhex galnay.
Ceelbuur aniga eesaan kaaga shakisanahay, dhiiggaaga ma shakisani.
Annaga dhan waa wada dhex galnay.
Eesaan kaaga shakisanahay dalabkii.
Maya wallahi, waxaad iga shakisan tahayba meesha dhan waa wada dhex galnay, meesha dhanba kulli maca waxaan ku dhaha boqorka xataa meesha waa iska dhex dabaashta, ma garatay?
Midda kale, Daahiro, maanta foodhiya lagugu gelayaa.
Meesha waa wada galnay.
Laandheerihii dhalay jalafka jahoorada le miyaa tiri jiniye qabe maxkamadana ha xirin maantay. Waa ilaabay inaan kuu sheego ama hiyarna waa level 40 kugu gelayo, marka maxkamadda ha xirin.
Haye, uwac.
Wuu imaanayaa maantana. Haddana markay gabadha u dhamaysid waa maalintuu dhintay, muxuu ahaa, Ciidid Garaad, Allah raxman raaximiin.
Allah ilaa u naxariiso.
Marka ayadana waxa waaye waa inaad hadhow aad dhex gelisaa markaa gabadha u dhamayno, insha Allah.
Ma bishow dhintaya? Allah rabbiyo, soo qaata sawirkiisa, wallahi in la qaato waa dhammaan intiina kale waa inas abtigay waa salaamaa garaadka.
Marka shaashadana noo garaac markaan gabadhaani u dhamayno kadib aan gelaynaa, insha Allah.
Haa, garaadka waa ku salaamayaa. Gabadhan eedada u ahay.
Marka asxaabtii oo dhanna way ku wada sugayaan ayadana.
Gabadhan eedu taash waa ku salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة noo akhriyo, faatixada noo akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انت حنوس الله عافية، انت الماك حنوس الله عافية، انت والدك حنوس الله عافية، انت مراد لمراد كودو اون معسلين الله siiyo، انت مراد لمراد كودو معسلين الله siiyo. Idinka Ilaahay waxa weeye risqi waasac Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay cimriga Allah idinkugu dheereeyo, caafimaadka Allah idinkugu hagaajiyo, cibaadada Allah idinkugu suubiyo. Waalidkii hadday dhintay Allah u naxariisto. Waxa weeye adduunka laguma waarayo, waxaan dhib ahayn lagama dheefayo. Ee gabadha maskiinta ah aan caawino, intaan Ilaah subxaana watacaala ka baqno oo qalbigeenna kheyr ku sheegno. Waxaan rabaa 53,000 haysataa, yaa ila dhaqaajiyey oo gabadha ila geynaya 100,000 oo koonis? Waxaa naga dhiman waa afar, waa saddex diyaaradood iyo hal libaax. Qulquluxda noo bilaaba hal mar aan iimaanka gufaysano, iimaankeena asgelino. Washamsi, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Haye, hala galo, hala galo, hala galo. Kursiga hoose u fadhiista wax fiirinaya ayaa wey qofka naga qurxinaysa. Ha. Haye, qofka naga qurxinaysa yaa waay? 53,000, 53,000, 53,000. Ha, yaa isxilqaamay oo wax ugu daraya 53-daas kun? Xalay aan u aruurinay 600,000 aan xal u aruurinay, ogaada. Waxaan ku xirayaa 10 minute saan isaga sheekaysana 10 daqiiqo. Cidda wax u dirayso oo Ilaahay dartii ugu dirayso oo Soomaalinimo ugu dirayso oo gabadhaa dhiban garab istaagayso, soo dhow sharafa karaam korka Allah sheego.
Sheeg soy ugu dira dhe yaa iyada.
Sooya ugu diraysiin, waa ugu xiray. 53,000 haysataa. Waxaad awoodda kunka u dir, diyaaradda u dir, libaaxa u dir, ha loo kaco haddii Soomaalinimo iyo bini'aadanimo ay jirto. Markaas haddii MoneyGram yimaado lacagna waa timid, MoneyGramku waa bilowda. Cabdiladiifna waxaan ka bartay qulqulux, haddaa aragta lacagna waa aragtay.
Sheekadii Leyla ninka waa la xiraa la dhahay, noo gal hadhow.
Ani hadda oo adin la xiro waa liisoo sheegi lahaa, soo maaha?
Waa la xiraa la yiri, dhankaleeya la geliyaa la dhahay.
Horta gabadhaas 10-kaas daqiiqa ay leedahay, wixii loogu diro aan aragno. Leylo idaa dhahaysa aniga wax ma dacweyn, walaashad maxay ma dacweyn, yaa dacweyn. Aye. Cid wax u diraysa ma aragtaa? Waa may soo laabahe. Qof wax u diraysaa ama haysaan may dheh. 2 daqiiqadood waxba looma dirin, qulxi looma dirin. Okay, 8 daqiiqay maraysaa, 8 daqiiqay maraysaa. 7 daqiiqo. The last final waaye sheekada. Taasaa horta fiican, ixsaan falkaasaa fiican. Waa fadhi ku diraynaa, waa sheekaysanaynaa, laakiin marka hore waa la ixsaan falayaa. Ilaahay markhaati ma ka tahay? Ha. Qof kasta sheekay shactalo wuu rabaa, laakiin duruufahana waa la xalinayaa.
Bilaahi anoo biisiyan u taaganahay gabadhaasi, Daahiro, oo wallaahi waa dhaaftay biisiga adduunkaan ahay, Daahiro.
Ogow hadde ixsaankaas aad samaynayso, wallaahi waa helaysaa, ka badan baad helaysaa.
Wallaahi haddaan guriga soo gala, fiiri baabuurka day, haddaan soo kaxay, balooni ka keenay. Haddana meel kalaa usii wadaa. Marka idinkana nala shaqeeya, waa idinla shaqeynayna, khayr Allah idin siiye.
Fiir hadde ixsaankaas aad samaynayso adi hadda wuu kula yar yahay, laakiin ilaahay xaggii waxaa weeye wax kasta uu kala culus yahay.
Iga soo gabagabeeye. Haa, maya, maanta iyo beriba saa'idan biisu ahaa wallaahi.
Waa ku hodmaysaa, waa ku hodmaysaa.
Insha Allah walaadana iigu soo duceeya.
Qofka ixsaan aad samayso wax ka fiican mar inaad ixsaan fasho, qofka maskiinka qalbiga kala shaqayso.
Caruurta iyo aniga iyo dhammaan.
Waa kaa gabadh gabadhaas umaan hayaa tolba gabadhaasaan ka hayaa.
Haddana xawaalada xawaalada inaan sii aada waayo Haddana.
Gabadha cayraan ka haya doorashadii istol.
Maasha Allah. Gabadhan waa dadaashay.
Haddaayna u dirtay gabadha.
Gabadhan boqorta Ceriyay ka tahay talo ma ayaala.
Babaansho ay Inay babaansho taa umaleha ma hubo laakiin.
Naga soo hubi, naga soo hubi ceer cidda ka tahay. Waaba naag landheeraaba taas. Noo soo qor ciddaa ka tahay ceer ina Cabdiyey saam ina Cabdi.
Ina Cabdiye, meeshaa ka soo bixisay wax ka qayr badan Allah kuu geliyo.
65,000 waxaa ka dhiman maxay tahay? Hal diyaarad iyo hal libaax waay. Hal diyaarad iyo hal libaax.
Laga soo afjaray.
Sam ina Cabdi iisoo wada qora, sam ina Cabdi iisoo wada qora.
Ilaahay
Sharaf iyo karaami gabadhaas leedahay. Sam ina Cabdi iisoo wada qora. Hal diyaarad iyo hal libaaxa ka dhiman. Diyaaradda yaa qaadanaya? Libaax waa imaanayaa 5-taa daqiiq gudihiis. Al dumarka Soomaaliyeed isu naxariista. Sam ina Cabdi isoo wada qora. Yes, waa kaas amaal quruxa timid. Allahu akbar. Lix diyaaradood ama hal libaaxa ka dhiman. Lix diyaaradood ama hal libaaxa ka dhiman. Lix diyaaradood ama libaaxaas yaa kala qaatay? Yaa libaax diri kara ama diyaarad furi kara? Haddaad diyaarad furtaan oo hal diyaarad dirtaan, waxay ka dhigan tahay shan diyaarad dhinaanis markaas. Ha, waxaa dhinaa kara la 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 indidin BBC da. Haye haye, qurux quruxa monogramka wada, kunkunka wada, loofloofka wada. Markaas waxay noqonaysa dad gabadha qalbigeeda hagaajinaya, walaalnimo iyo wanaagaa muujinaysiin, ixsaan falaa muujinaysiin. Waxaan hadda la bixin karin ma aha $300 waa ana waa bixin karaa, laakiin qalbiga wanaagsanna muhiim wey. Ogow, qalbiga wanaagsan oo walaalka loo muujiyo oo lagu taageero.
Ee hunguri meesha ma yaalla hadda aan u qaylin, laakiin gabadha moralkeeda la dhisayaa in gabadhu la garab joogo, ay walaalo leedahay, ha ay Soomaalidu jeceshahay aa loo muujinayaa dalka nuurkiisa abtigay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wax ka dhimana iska yar marka loofloofaa ka dhiman bas, ha loofloofaa ka dhiman, ha maqaayad waa shidanta.
Dalka nuurkiisa.
Dalka nuur.
Taraaga ugu duceey dalka, taraagiisa ugu duceey, shaqadiisa ugu duceey.
Waxaad bixisaba waayin oo ku barakow oo ku barwaaqow oo ku bulaal.
Abtina waa tahay Yaxye.
Ah, idinka Ilaahay meeshaa tagtaba dadka hooya aabba Allah kaaga dhigo.
Ha. Wallaahi bilaahi tallaahi, laandheere laandheere dhala weeye.
Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Markaan ama saa inta idhaahdo.
Xagga Cabdallahi ma ka wada simanahay, Daahira? Xagga Cabdallahi ma ka wada simanahay?
Dhegeyso, intaa ugu duceeyo dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo ama Guriceel u tagaa kuwaas.
Haddaad tiraahdo dadka hooyo aabba Allah kaaga dhiga, maxaa ka fiican he, Daahiro? Wax ka fiican maa jirto. Hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Saas intaa idhaahdo ama soo gaariga u socdo ruushka Guriceel ku agbaakima kaas aabba noqon maaye.
Haye waaye, haye, jiista ku baaki ma dheh marka dallusho. Jiista ka warran, jiista haddii lagu agbaaki mise u aragtaa? Kool culusaa soo galay. Shaashada garaaca, walaalayaal. Ilaahay waxaa idinkaaga baryeynaa qofkii shaashada garaacay, qofkii u sheergareeyey, qofkii wax soo ubax baa Allah
May maqlaysaa gabadhii maqlaysaa Qadroy? Ninkii gaarisow tego horta confirm waay.
U duceey. Kow.
Waa la hadlay ninkii, beelo iska dhigay, ninkii waa baxay, Gaarisow aada Gaariso.
Gaarisa joogaa.
Haa.
Laa xawla walaa damiin wixii damiin ka dhahay waxaasoo dhan aniga lama nala socone, lalama wacin.
Ma la
Ballantu waxay ahayd
Daahiro, dadka damiinta looma soo xiri karo.
Dadka damiinka ka ah dadaan ognahay oo dadkaana damiinka ah haddaa weysiin oo waqtigaas la waayo dadkaana loo xiraya. Ma laiskuba imaano, maxaa dhahaye, ma kala saxiixano, ma ogi.
Haa, maya, maaqa walaa ama beelkaas beel kusii daayeen, laakiin qof ilma kufsa beel laguma dii kara mogtid.
Saas bay dhahayeen fasti hore, laakiin taariikh 29-kii ahee, maxaa dhahaye, waxaan dhan isku dabarideenoo boonkii lasoo ogolaysiiyey.
Haa, maya, waa iska musuq maasuq, boonkaas lama dhihi karo qof hadduu
Horta hadduu Gaarisa aaday uu ka soo fakado, Daahirow, ninka keliya eh hadduu Nairobi ka soo baxo meeshii lagu arka lagu dilo, dilkiisa xalaal tahay waaye.
Zaid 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 Gaarisa la geeyo.
Ha, dilkiisi waa xalaal qofkii dila xataa ninka.
Maya, annaga xukumayne, inay maxkamad xukuntaan rabaa, annaga baxrana gelin.
Sababtaa dhehaysa geesi baan ahay.
Maxkamadda waa fasaxday, hadduu caruuraha sii fuulfuulo ka waran? See maxkamadda u fasaxay?
Haba nin Kenya.
Laa ilaaha ila Allah, ma ninkii caruurta ku fuulay la
Kitu kidogo kila kitu na sawa sawa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul.
Inaa ilaihi raajicuun. Waaba xaqiiqbo.
Cesho abaay, qalbiga cesho, Ilaah qalbiga kuu celiyo, xaqaagana Allah kuu burburiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin. Taariikh 4 ee balamiyena ilaah wax qaar qabaa ilaah kuna siiyo.
Hadda Daahiro maamadii waa ka nixisay
Idinkana waxaan iga baryaa garabkayga inaa soo ahaataan insha Allah. Igu soo duceysaan oo hee Nairobina garabkayga soo ahaadaan maalinkaas insha Allah.
Maamadii hadda waa ka nixisay, Daahiro. Inaa lilah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ciila dareemaysaa dee in maanta la fasaxo uu hawo qaato. I know de.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
I'm sorry.
Wasaqir ilaah khayrka siduu ku jiro ilaah na waafaji yaa rabbi insha Allah. Maalinkaas lamaalin waxaan ku faraxnay ilaah meeshaa nagala soo kuna siiyo insha Allah.
Maalintaas waxaa la rabaa reer Kenyow soo wada baxa.
Insha Allah maalinkaas aan ii baahanaa, maalinkaas garabkayga inaa soo buuxisaan, maalinkaas garabkayga inaa soo buuxisaan, intaas igu caawiya, khayr Allah nii siiye.
Gabadhaasi idinka oo keliya caawin karo. Reer Kenyow, gabadhaas idinka oo keliya caawin karo. Gabadhaasi u soo baxa.
Maalinkaas duco iyo garabkayga inaa soo ahaataan maalinkaas aan iga baahanaa walaalahey muslimiinta oo dhammaan.
Soomaaliyay u soo baxa. Soomaaliyay u soo baxa. Reer Kenya u soo baxa.
Soomaali Maxamed oo maalinkaasaan ii baahanahay insha Allah.
U sheeg taariikhda kaamirada furo, u sheeg.
Taariikh 4, taariikh 4, taariikh 4 ee balamiyeen, taariikh 4 ee balamiyeen.
U sheeg. Meesha maxkamadana u sheeg. Soomaali weyne maxaa u soo wada baxday?
Milimani waa maxkamadani Maxkamadani Milimani waa taariikh 4 ee balamiyeen. Maalinkaas garab weyn iga baahana, khayr Allah isii dhammaantiina.
Ilma adeerayaal u soo baxa, reer Kenya u soo baxa.
Duco iyo garab intaas maalinkaasaan iga baahanahay yaa rabbi.
U soo baxa maalintaas, reer Kenya u soo baxa. Reer Isliyo u soo baxa.
Reer Kenya dhammaantiina u soo baxa.
Taariikh 4 bisha sideedaad, taariikh 4 bisha sideedaad, taariikh 4 bisha sideedaad Bishaan haddaan ku jirno taariikh 4, taariikh 4, maalinta Talaadada ah.
Cadaaladda ha hesho hooyadaasi Soomaaliyeed.
Maalintaas garabkayga inaad soo buuxisaan duco iyo kaalmo maalinkaasaan iga baahanaa. Khayr Allah nisiiyo walaalihii muslimiinta dhammaantiina, yaa arxam araaximiin.
Limaani, nambarka sheeg PlayStation
Susuy uraa waa idin salaamayaa, hal mar isug, waa idin salaamayaa daarog salaam saaxiib.
Waa kaa qaad nin wax barto. Nambarka sheeg. Ii sugay nin wax barto.
Taat falo waaye ma adi hoos marba meeleen ugu qabtaan.
Laakiin qaybta afraad waay mahano.
Haa, qaybta afraad marna Qaybta hoose ku qabtaan.
Hor faloorka miyaa?
Laa xawla walaa quwwata.
Marka Magaca oo ninka kiiskiisa ku qoran oo dacwadda maxaa waaye?
Maxamed Cabdulaahi Mirale ku qoran.
Maxamed Cabdulaahi Mire, kaas meel ku qorta. Maxamed Cabdulaahi Mire meel ku qorta.
Maxamed Cabdulaahi Mira kiiska ku qoran.
Dadka reer Nairobi Ah, kiiskiisa ku qoran meel ku qorta magacaas.
3 saac subaxdii.
3 saac oo subaxnimo waaye.
3 saac bar meelahaas.
9 am, 3 saac ilaa 3 saac bar subaxnimo in the morning.
Haa, inaa lillahi wa inaa
Dukaamanka ha la xiro, dadka ganacsiga oo Ilaahay ka baqa.
Yaa Rabbi.
Dadka dukaamada ku jiro Ilaahay ka baqa.
Ilaahay maalinkaas Ilaahay maalinkaas garab aan iga baahnaa. Khayr Allah ni siiyo walaalahayga muslimiinta dhammaan. Soomaali Maxamed ay maalinkaas garabkiiga soo buuxiya. Khayr Allah ni siiya, maalinkaas garabkiiga soo buuxiya. Yaa arxam araaximiin, alxamdu lilah.
Qol kastana ha laga baafiyo, qol kastana ha laga hadlo, qol kastana ha laga hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim, mudka gala, mudka gala.
Ducadana igu soo kaalmeeye.
Meeqa biloodaa tahay hadda?
Ducada igu soo kaalmeeye.
Meeqa biloodaa tahay?
Gabdhayga xaqooda inay helaan u baahanahay, cadaalad daradan dareemaya anigana.
Waa 7 bilood waaye, 7 bilood waaye. Abaa mudka gala dee, laba kelma oranaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa salaam. Horta nabigana lagu saliyo, sala allahu calaa xabiibikum sala allahu calayhi wasalam. Horta waa ujeedaan cadaalad darrada. Waxa waaye ninkii gabadh iyo hooyadeed wada dab saaray oo waxa weeye falka foosha xun oo diintana suuban waxa weeye dhaqan xumo ku ah, dhaqankeena Soomaaliyeedna dhaqan xumo ku ah, ninkii waa la fasaxay. No, Soomaaliya iyo Afrika cadaalad kagama jirto. Dadki waxaa moodaa qalbigoodu waa dhintay, damiirkoodu waa dhintay. Hadda dadka damiinanaya nin Ilaahay ka xishoon waayey oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala macnaha waxa weeye karaamadiisii iyo waxa weye mataqaanaa sharafkiisii xataa waxa weye mataqaanaa garan waayey. Qofka Soomaalinimo ku dalmiinanaya ama qabiil ahaan ku damiinanaya waxa uu bulshada usoo faa'iideynaya waa maxay? Qofka noocaasa hadda waxaa lagu leeyahay waa la fasaxay, waxa weeye bambaasu jooga baa lagu leeyahay. Caadiya galay qof Ilaahay ka xishoon waayey oo gabadhii uu qabay gabadheedii u galmooday oo galmo la sameeyey oo faxshiya falxumo ku shuban baad damiiranaysaan. Ruux nacladi ku dhacday oo Ilaahay waxa weeye wejigooda naclad ku dhuftay baa tihiin. Waxyaabaha qaar ka waantooba, qabiilku faa'iido male niyahow. Waxaa inaad qabiil difaacdo oo shakhsi difaacdo waxaa kaaga fiican inaad qabrigaaga iyo qiyaamadaada u shaqaysato. Taas waa taa niyahow. Ilaahun baa wax u baahan, biniaadamku isku baahan yihiin. Gabadha miskiintaan waa u tacsiyanaya. Abba iyo samir iimaan Allah kaa siiyo wixii kugu dhacay, bilqadari khayri wa shari aamin. Ilaahay baa kula jira. Biniaadamka o dhan hadday isku tagaan oo kaasoo wada horjeedsadaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye guuldareysamaysid. Laa taxzan in Allaha macna. Ha murugoon hana welwelin, garabkaaga Ilaahay baa ah. Bini aadamka o dhan hadday damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay garabkaaga ka maqan yahayna, waxa weeye wax ay kugu caawin karaan ma jiro. Marka horta Ilaahay ku kalsoonow, insha Allahna waxa weeye cadaaladda Ilaahay waa imaanaysaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Insha Allah xaq waa imaanayaa, cadaaladduna waa imaanaysaa, wayna waaraysaa maalinta. Marka waxay codsanaya insha Allah sagaalka.
Arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim ka dhaho. In habata alamru, arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim mujrima oo iyo gabadha isla uriyey, xaqiisa in la mariyo.
Sida
Kenya wax maa dishe eh, yani waxaa weeyaan xabsiga ugu dheer in la sameeyo, in la siiyo xabsiga ugu dheer in la siiyo. Hoyooyinkana iyo aabbayaalka waalidiintana taxadar yeeshaan idinku adkaynaya weliba. Taxadar yeesha oo indhihiinnu ha furnaadeen oo gabdhihiinna la saaxiiba oo xaqiiqada ha ka qarinina oo runta u sheega gabdhaha yararkaa. Waxa hadduu dhaco waxa iska ilaali, waxa hadduu dhaco waxa iska ilaali. Intaa waa midda koobaad.
Cajiib, Sheekh Dalxawi, maasha Allah, Allah kaa siiyo ajir ha.
Daahir Cali maxaa gabdhaha maxaa gabdhaha xataa wiilashii bay ku sameynayaan xaa gabdhaha wiil iyo gabadha bay kacafiyeen ku soco.
No, aniga waxaan kusoo gabagabeynaya soo sheeg kelmadaas abaaye. Inaad soo sheeg kelmadaas oranaya hal mar abaaye, ii dhib hal mar.
Horta 9-ka subaxnimo maalinta ay sheegtay, maalinta bisha 4-teeda, Soomaalida Kenya joogta iyo kuwa agaarkeeda jooga, waxaa oran lahaa gabadha hala soo garab istaago, guryaha kasoo wada baxa, xaafadaha kasoo wada baxo, sheegta xubintiina, kartooma soo qaata ay ku qoran tahay cadaalad baan u baahannahay. Hooyadan miskiinta hala soo garab istaago, sababtoo amoor la qayriyo codkeeda codkaaga ugu heliso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xaqa kasii jeeday inay xaqa usoo jeensadaan. Soo marka maalintaas soo wada baxa, gabadhaas soo garab istaaga. Waa 9-ka subaxnimo bisha 4-teeda. Maalintaa ku beegan tahay ma ogi, laakiin maalintaas gabadhaa lasoo garab istaago haddaa Kenya joogto 9-ka subaxnimo.
Gabadha yar Magaceedana u sheega, boorarka kusoo qortaan. Just
Meesha kusoo qorta hooyadan waxa weye garab istaaga. Dharkii gaduudnaa dumarkii may horta adduunka dumar baa u badan, rag ma joogaan, raggii bakti baa noqdeen. Waxa weye ciyaal kufsanaya iyo waxa weye dadka dhacaya.
Waa talaadada wey Talaadada soo socota wey maalinta.
Marka talaadada insha Allah soo wada baxa, maryo guduudan madaxa kusoo xirta, qayliya, ciidas marmariya, galgasha haddaa rabtaanba. Cadaalad baa u baahannahay. Ilaa insha Allah waxaan rajeynaya Ilaa inaanu cadaalad siiyo. Markaan intaas idin oranaya, Ilaahay xaqa idin fahansiiyo dhammaantiin. Ay waa ka bax toos.
Gabadha yar magaceeda sheeg, dadka say boorarka ugu soo qortaan, waayo waa muhiim de. Marka dadka boorarka qoranaya waa inay hiblaayo justice ma ahayd waxay qori jireen Af Soomaaligana cadaalad. Ikraan, haa, Ikraan, walaalayaal usoo baxa. Haa, Ikraan cadaaladu raadiya.
No, laakiin waxaa moodaa kiisa kan dadka Soomaaliyeed in qalbiga iyo damiirku dhintay. Waxaa ku garanaysaaba
Waxaan iyo Umul Khayr waa baayo.
Abba Yusuf, waxaa ku garanaysaaba dadku kiiska waxay u haystaan kiis iska caadiyo oo war adduunka waxna waa dhacdooyin hore loo arki jiray, waxna waa ugub. Ugub waxa la yidhahdaa wixii cusub. Ani hadda way igu cusub tahay hooyo iyo gabadheeda hal aabe wada uureeyey. 40 sanaa jira daad hadda ku jira, 42 sanaa jira, alxamdulilah. 42 sano jirka udug ani waxay ii tahay ugub inaan wada arkay hooyo iyo gabadheedii hal nin wada uureeyey, oo hooyadiina 7 bilood tahay, gabadhiina 3 bilood tahay. Dadku caadi ba u tahay, waa la qoslaya, waa la sheekeynaya, just for fun baaba u moodaaba. War waxaanu for fun maaha, oo Ilaahay xaggiisa waxay ka tahay caro weyn bay ka tahay. Wallahi waxyaabaha Ilaahay ku caroodo weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala halaaga iyo xanuunada xunxun iyo roob la'aanta iyo waxa weeye macnaha carooyin baa ka imaan karaa. Marka haddaydinaan ka dhiidhiyin oo aydinaan ka hadlin, fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih." War haddii qof idinka mida uu arko munkar, falyuqayir biyadih, gacantiisa ha ku reebo. Fain lam yastadic, haddaad awoodi weydana, fabilisaani, casabka carabkaaga ku reebo oo xaqa carabkaaga ugu hili. Haddii aad baqayso carabka aadan awoodin inaad ka sheegtana, fabiqalbih, qalbiga ka waxa uu qalbiga ka dhac. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu daciifsan inaad qalbiga ka dhacdo. Dadkii afkii kama hadlayaan oo daraamooyin bay ku jiraan, gacantii uma hilinayaan oo waxa weeye qofkii ma soo qabanayaan oo tuuggii fataalka ah way fasaxeen, qalbigiina kama nacayaan oo qof dhibsanayo ma jeedid. Marka dee qowm baaba'ay oo Ilaahay carooday oo waxa weeye dowlad la'aani ku dhacday oo burburay oo aabbayaashii ciyaalkii hooyadii isku mid yihiin.
Ma taqaanaa sababta? Maantiyaa naga badatay annagiyaa aqalbiyadeeniyaa.
Absolutely. Fool xun weeye.
Sababtaas ayna waxba noola ahayn dhacdada dhaceyso.
Hadda fiiri Safiya, abba su-aala ku weydiinayaa, ma ninkaas hadda faraxumeeyey hooyadan iyo ilmaheeda, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, damiirka lagu fasaxay muxuu yahay? Ilaa dadka fasaxay waa dad Islaam sheeganaya, Soomaali sheeganaya, qabiil gaamure sheeganaya, misna intii xabsiga lagu tegay baa la fasaxay. Waa ninkii hooyadii iyo gabadheedii u wada galmooday oo ku qaraabanayay. Ilaahay kalaamkiisa idiin dhigaya. Bal dadka fasaxay oo xabsiga ugu tegey oo yidhi annagu naga dhashay damiin baanu siinaynaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, diinta iyo dhaqanka iyo sharafka iyo qayimka ay sheeganayaan muxuu noqonayaa? Idinka idin weydiiyey. Hadhow waxaa la
Aniga ilaa hadda DNA-ka maxaa loo sugayaa? Gabadha dheecaan ma laga helin miya? Ma la baarin dheecaano? Ma laga qaadin?
Waraaqeedi way wadataa, waa tan waraaqeedi adari waraaqaagii maada wadan adiga ina Cali.
Yaaba. Hadda lama baari karaa la dhahayo, sababtoo ah hadda dee la baaro ma la helaayo.
Maya, ma aha DNA ma sheegayo.
ilmihiina kasoo daadanaya dhiiggeeda iyo waxaa isku daa
Dheecaankiisa maxaa looga baari waayey? Galmo ilaa uu sameeyey.
Just dee Waqtiga ugu dambeysay lama ogaani samahan, waqtigaa u dhexeysay, waqtigaas u dhexeysay haddii isla markaas haddii ahaan laheedo waa la ogaan lahay. Soo waxaan lahay marka waqtiga inta u dhexeyso waaye, sidaasaa lagu ogaan waaye.
Abbaay, waxaan ku weydiinayaa, Kenya dad islaama kuma noolo oo macnaha dadku macnaha afka miya muslim cadaalad diin kama shaqaysanaya ya? Adaa jooge.
Diinta way ka shaqeysaa.
Culimadan joogta oo sheekhadan la leeyahay waa culimo, kama hadlaan miya xaqa?
Diinta way ka shaqeysaa.
Kama hadlaan miya mise lacag baa la siiyaa?
Ay,
Ya habaqin adiga, Ilaah baa ku hiilinaya, caadi lagu xiri maaya.
Aniga Sheekhay hadda weli sheekhay hadda maanta la kaashado ma jirto soo maahan.
Ha, caadi waa.
Marka ugu horeysa ma u tagin waa la xiray.
Culimada uma aada tegin miya oo masaajidada iyo Sheekh Shabille iyo Umar iyo
Weli maan qofna uma tegin, waa la xiray ninkii. Maxaa lahay maxkamaddii wixii aan kuma mashquulsanayn arrintii maxkamaddii si aan u balbalminaysay intaan bay kusoo gaartay. Markay arrinta aan arkay inay faraha ka baxsanayso xoog lagu sheeganayo.
Adiga su'aal adiga su'aal baa ku weydiinaya Su'aal baa ku weydiinaya. Falkan markuu dhacay, markii aad dowladda aaday, markii aad dowladda u tagtay, ma ka soo laabatay? Culimada ma u tagtay? Ile dadka islaamka ah Culima fiiri abaa isugaa kuu sheego.
Maya, culimada maan u tagin.
Ilaahay wuxuu dhahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War weydiiya oo su'aala wax aydnaan garanayn dadka aqoonteeda leh. Dadka aqoonteeda leh waa dadka culimada ah. Nabiguna markuu ka hadlaya muxuu yidhaahday? "Alculimaau warisatu lambiyaa." Culimadu boosaskii nebiyada oo dadka diinta iyaga u jooga. Adiga fal foolxun baa dhacay oo diinta argagax ku leh oo dhaqanka Soomaaliya argagax ku leh oo aad u foolxun baa dhacay. Culimada ma u tagtay? Ma tiri kiisa kana igu dhacay, culimada islaamka cadaalad baa ka rabaa, ma tiri adigu mise Kenyaatiga iyo kuukuyada iyo baktiga baa u tagta adigu?
Maya. Maya, weli ma u tagin weli. Weli maan u tagin, ma u tagin. Oo maxaa dhahay maxkamadii maxaa dhahay takhtarkii ilmihii takhtarkoodii wixii aan ku mashquulsanay, ma fahantay?
Hadda khalad baa samaysaa baa khalad baa samaysaa. Adiga waa inaa culimada u tagtaa.
Aan ka daba cararay. Kadibna marka ay arrintii oo dhan ee isku imaado dadkan loo yaro iyo adduunyo qabsadeen oo maxaa dhahay ninkii la dhahay boona lagu deynaa dhakhtarkii ilmihiisa inay ay dhaheen lama soo
Adiga hadda fiiri, ina Cali, tala fiican baa ku siinayaa. Hadda 4ta bishaa lagu ballamiyey, dadka Soomaaliyeed oo kusoo banaanbaxayaan, rag iyo dumar.
Insha Allah.
Maryo gaduudan baa lasoo qaadanayaa, cadaalad baa looga raadinayaa.
Insha Allah.
Beri insha Allah bax waxaa tagtaa meeshaan culimadu dhegeyso.
Ikraan Umar Khayr cadaalad u baahan yihiin.
Hadda adiga adeer macaan, meeshaan culimadu shaaha ku cabto u tag, masaajidada tag, waxaa dhahaysaa fal fool xun oo diinta khalad ku ah oo dhaqanka Soomaalida khalad ku ah waa igu dhacay. Ninkii baa ninkaygii baa gabadhaydina uureeyey, anna uur baa u leeyahay. Waxa weeye waxa rabaa cadaalad baa u baahanaya. Culimada ruuxoodu waa inay soo baxaan, waa in dadka laga wacyigeliyaa falkan foosha xun oo dhacaya, sababtoo ah wixii la qariyo qurun baa ku jira. Haddii la qariyo oo aan kor loo sheegin, dad badan oo dayuusiina waxaan caadi u malaynaya, kuwo badan oo cawaama oo rag ah oo bakti ah oo waxba aan ka xishoon baa hoos jooga oo waxaan oo kale samaynaya, naagahoodii ciyaalkoodii bay u galmoonayaan, dab saarayaan. Marka u tag, waxaa dhahaysaa fal fool xun baa igu dhacay, kuukuyadani waxba ma kuu qabanayso. Waxaana lacag baa Kenya ka shaqaysaa baa money stock, lacag baa la siinayaa, horaa looga soconaya. Marka culimada u tag, waxaa dhahaysaa haddaad dad Ilaahay raalli ka yahay aad tihiin, isoo garab istaaga, banaanbaxayga imaada, mikrofonna soo qaata, dadka islaamka ah ha looga digo faxsigan iyo foolxumadan adduunka ka socota samay oo masaajidada tag. Macnaha waxa weye kuukuyey waxba ma kuu qabanaysee. Waxaan xataa oo dowladda ku jira lacag baa la siinaya, 50 doolar bay qaadanayaan, beerbeer buu seexanayaan, waa qaylayaan. Culimadan haddaan run sheegayso, u tag masaajidada, tag, xaqiiq u sheeg. Hadda waa kaa Faysal wuxuu soo qoraya, aamus buu soo qoraya, waa khaniis khaniis dhala weeye, nooca ciyaalka uusa weeye. Meelahaas u joogaa u malaynaya. Faysal baa ugu qoran, Sweden buu joogaa, ka waran. Anigu wuxuu leeyahay aamus. Maxaa laga aamusaa? Gabar iyo hooyadeed baa hal nin wada uuraye. Ruuxan oo kale ibnu sinada baa dadka ku jiran iyo baktiga ah. Ma waxaa raalli ku tahay hooyo iyo ilmaheeda in la wada uureeyo, adiguna aad raalli ku tahay? Ruux cadaaladda raadi, dulliyo dulligaada baktiga ah. Bal soo qabo su'aalaha soo qabanaya geedkan geed ku dhalay.
Sheekh Umul ma heli kartaa abaaye? Sheekh Umal iyo
Waxaan baktiga ah kaalay naga soo qabanaya.
Waaweyn berri ma heli kartaa haddaa baxdo meelay joogaan
Ay.
Say kuu gacan qabtaan sheeqyada wadanka degan?
Haa, dal raadi waan helena insha Allah.
Beri subaxi kabaha gasho, Sheekh Umal igu raadiya dheh in lagaa sii daayo ninkii dhibaatadaas kuu geysta, arrinkaas la wadaag.
Ha, absolutely, 100%.
Haa, waa Abaaye, ma aha inaad guriga fadhisid, ma aha, ma fahanta?
Waa sax. Fiiri hadda. Waa runta wallahi, waatan dadka xaqa u hadlaya Safiyo kale, waa runta.
Nin wax barto ma ku xiraa, ma ku xiraa sheekha?
Waa run. Waa xaqiiq.
Nambarka ma u diraa? Mise ma horta anaa la hadlayso.
U dir. Maya dir, sheekhu masaajidkuba joogaa inta badan, Sheekh Umal iyo culimada masaajidada joogaan.
War lama helo dee, by appointment weeyaan maalinta.
Moment waxay
Walaalo.
You can't. Sheekh, ma waxaa moodaa in la iska gala masaajidka la helay.
momentana garamay Masaajidada meel ku tukan dadku oo masaajidadu staff bay leeyihiin.
Ha wallah.
Meesha waa Afrika, sheekh la qadariyana waa sheekh weyn waaye.
Maalin yahay. Sheekh Umal, maxaad moodaa inaad intaa iska gasho masaajidka sixka aad la kulmaysid? No way. Rag baa ka soo horeeya way weydiinayaan, waa lagu geyn.
Dee maxaa diintan dadka la ilaalinaya maxay tahay? Yaa laga ilaalinaya, sheekh?
Inaar balaayo dhan baa laga ilaalinaya, aamin ma leh. Ah. Wadankii waxa weeye sidii hore maaha. Anyway, adiga It's okay, appointment waa loo qaban karaa walaalle, waa inay ada sheekh way arki kartaa, laakiin waa aniga kugu raacsanahay, nin wax barto, you are right.
Masaajidada ma waxa lagu galaa staff?
Faatimo soo
Hadda anigu culimadan la ilaalinaya ma fahmi. Yaa laga ilaalinaya culimada? Culimadu sow
Baa adigu ka dhaco, maxaa adigu hadda taa kaaga dhigtay aga?
Ee culimada yaa laga ilaalinaya iyo culimada dambi ka galeen?
Sheekh, maxaa loo ilaalin waaye? Yaa Ee diinta wiilyan diintiiba loogu soo gambanayaa nin waa qasab in la ilaaliya.
Sow diinta u hili maayaan? Masaajidka ilaahay maxaa laga
Jooge iyo qaniisyaale waa caadi in la ilaaliyo.
Balaayo dhan baa joogta niyo waxbaa laga ilaalinaya.
Yaa Ilaahay iyo rasuul yaqaana. Fiiri, madaxweynaha waa la ilaaliyaa, sababta madaxweynuhu xaqdarru dadka ka galaa, waxbuu cunaa, lacag buu musuq maasuqaa. Shiikhan islaamka ah shantiisa waqti tukanaya yuu xaqdarra ka galo laga ilaalinaya? Taasi anuu rabaa inaan fahmo.
Adigu maxaa taa hadda ugu dhegtay? Annagaaba kuu sheegayna balaayo baas baa niyow.
Hadda maya, adaa yidhi shiikha waa la ilaalinaya, appointment waa loo qabsanaya.
Culimmadii dee waa run, anaa hadda kuu sheegayna haddaa been moodid hadda.
Anigu hadda masaajid fiiri, dhegeyso.
Reer Kenya inaad way joogaan, weydii ama orod adigoo intaad tagtid sixka masaajidka tag, waxaa tirahdaa sheekhan rabaa inaan la kulmo.
Nin baa jooga adeer sugdaya, adeer sug sug adeer. Nin baa anu anaaba shiikha culimo uma baahni anigu yahay. Dhegeyso, anu anaaba culimaaya culimo umana tageen.
Ka dhac marka sheekh iyaga annaga maxaad adigu nagu horjijiidi?
Dhegeyso walaalayaal, anu shiikha ma aan caynin horta adiga qalbada waa ku jawaab miyaa sheekh ma naga cayn anagu culimada ma aan cayne afaan.
Dee maya kaba dhac ba adigu ilaalihiisii maxaa kaa galay?
Dhegeyso, ayaa yidhi shiikha waa laga ilaaliyaa, maxaa laga ilaalinaya shiikha?
Yaa ilaahay Dee waa la ilaaliyaa niyow, nin wax barto annaga kuu sheegayna niyow.
Yuu xaq darro ka galay? Yuu xaq darro ka galay shiikhu marka?
War cidna xaqdarra kama gelinaya, sharciga waddankaa saasa niyow, dowladdaaba u qortayba.
Maxaa laga ilaalinaya shiikhu? Muxuu qofka la ilaaliyo?
Maxaa kaa qusay waxa laga ilaalinaya adigu?
Fiiri, dhegeyso adeer, dhegeyso.
Adoo miran baa laga ilaalinaya dee isku qarxinaya sheekh.
Dhegeyso dee, annagu shiikhada ma qarxina dulliyo.
Muxuu niyow?
Wax adiga baa shiikhi ku qoraaya, waxaa ka dhigaysaa shiikh oo ummadda aan la kulmi karin, naseexada iyo ummadda islaamka aan ka shaqayn karin Oo Dhegeyso, dhegeyso hadda adeer, waxaa tiri adigu wax ka noqnoqonaya, maxaa la gariiraysaa adigu?
Adeer waa lala kulmi karaa, but you need appointment. Intaasun baan kuu sheegayay. Doodigaa leexin. Horta niyow sheekh Majeerteena weligin ma aragtay Soomaaliya?
Sug horta dhiyo, annagu ma jartay shiikh culimada ma nihin baa anagu yahay.
Horta ii kaadi sheekada waa bedelaya. Weligin sheekh Majeerteena oo caana ma aragtay?
Inna ogaadeen hadday culimo leeyihiin ciyaalka ma waseene meel xuna baa afka noo gelinaysaa, nagama difaaci kartide.
Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadda bal u kaadi waa yahay niyow.
Bal haye qaado marka anaa sii daaya hadal sii daaye.
Maxay tahay nin wax bartay oo meesha ilaahay. Horta sheekh Majeerteena ma aragtay Soomaaliya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ah, war happy anniversary inaadeer, maanta waa maalintii Puntland, caadi iska dhig. Aad iyo aad.
Okay, sheekh ma jartena maba jiraba, laakiin
Wallahi ma arag, wallahi weligii ani ma arag, wallahi.
Ku dhegeystay.
Dana ma arag, dadka weydii bal soo qoraan
Waaya bal mudgal, anaga sheegin, anaga ma jarteene.
Bal noo sheeg waaye. Haye.
Bal fiiri, annagu culimadu haba naga maqnaataba, culimadii haddii aynan ka hadli karin ciyaalkii nin ugaadeen ah, ugaadeen baa la sheeganayaa, dhaqan baa la sheeganayaa, diin baa la sheeganayaa. Ugaadeenku waa dadka noocan oo kale. Hadda ilmo yar iyo hooyadiisaa la wasayaa. Culimadii ugaadeenka aa sheeganayso, fiiri, ilaana wax reer wax naga oran karin. Reerkan ugaadeeno aa sheeganayso meel xun buu afka noo geenaya, marka reerna nagama difaaci karo.
Wax bartay oo gabadhan iyo waxeeda laga
Doqonka doqonka dhal carabka weyn.
Yaana reerkaa difaaci karin.
Maad maxaa naga oran kadhaa hadda ogaadeen? Waa baktigan kukuuyada ah oo ciyaalkoodii wasaayo oo hooyo iyo ilmaheeda wasaayo.
Adigana Adigana waa lagu wasi. Oilkii saliidda iyo shaambadaa lagu marsan.
Dulliyo dulligu dhalay.
Haye, ka sheekee.
Soo adigii shaambada isku marsaday kii yaraayo abtiga u ahayd baa shaamba u marsateen dhaclaa khaniisiinta Muqdisho ku yaale.
Nacallah waxaa taa ku yaal. Adiga aidiska qabee ee jajaban, adiga naftirkaagaa lagu wasi, ka sheekee.
Ogaadeenku madamba. Ilmada hadda aa sheegaysa waxaa la ilaalinaya ha ka hadlaan hadda.
Maxaa kala yaabtaa? Xaaraamigaa tahay was. Waa laga afriya niyo, waa la xishoodaa ma ogiye.
Dulliyo dulligu dhalay carabka weyn.
Maxaa kaa qaldan niyo?
Reerna
War maxaa niyo qalbada jaban tahay maxay ahayd?
Waxaan khaniis khaniis
Soomaali niyo waxa khaniisnimada baray waa adiga niyo ee saliid iyo balaayo iyo
Inuu adeerayaal hubka dhigo, fiiri.
Garaabada la cuniyo naclaa
Get the fuck out of here.
Garaadka muud gal,
Ilmo yar baa la wasay, kan baa la wasay.
Waxaan khaniis khaniis
Waxaan ma xishoonaya niyo walaal
Wuxuu raalli ku yahay in gabar iyo hooyada la wada waso.
Wuxuu ku leeyahay gabar iyo hooyadeed baa sheegaysa, adna waa lagugu darayaa aidiska qaba, ka sheekay.
Raalli ku yahay.
Nacla wejiga muud kala gala.
Adiga aidiska qabana waa lagugu darayaa niyow.
Waxaan dulliga dulligu dhalay waa nooca hooyadii
Muud kala gala horta, waa sheeko, war sheeko kala soo dhacay, sheeko kala horta muud kala gala, muud kala gala.
hooyadiisa lagu horwasay. Qof ogaadeen aan lasoo farxumeyn ma jiraa oo malaynaya.
Wax bartay
Adigana saasaa lagu waryaa.
Muud gal niyo.
Waxaan baktiga baktiga dhalay dhaafiniyo.
Hooyaday haddaad ku hadashana gabdhahaagaan gelayaa oo wallaahi khaniisku dhalo was.
War gabdhaha ogaadeen waxba ka
Damay muud kala gala.
Gabdhahaagaan gelayaa oo weliba dhulka laga
Anaa muud idin gelinaa, suga, muud abti gala, muud kala gala bilaa
Waxaan dulliga dulligu dhalay niyo.
Khaniis yow khaniisku dhalo.
Gabar ogaadeen wax ka sheegi maayo. Haddaa gabar ogaadeen u hilinaysana jel ogaadeen baa ka soo saari lahayd. Lacala hooyada ku yaala.
Hooyada hooyada u hiilin lahayd ee khaniisadeeda Idriis Alba hoos dhiganaysa ka sheekeeyay.
Sida jira dhalay. Anaa laga kaxay markii khaniiska khaniis ku dhalay. Lacala hooyada ku yaala.
Iyo kuwa garow ee ilmo beerdoon ee gaalada ay ku qabaan habeen walbaad u hiilin lahayd.
Muud gal, muud gal, wax bartay garaad garaadka muud gal. Garaadka muud gal, bese bese.
Khaniis yow, shut the fuck up.
Abti joojiye marka muudow kaaga linka muud gal, markaa muud gal nin waxaas waa lidinkaga daran yahay aawo.
Ma ina adeero fiiri, akshay arrin baan ku sheegaya. Akshay dhegeyso, akshay dhegeyso.
Bilaa caleyk saaxiib, naga dhaaf.
Maya, anu caay maayo, waxaan baktiga isagana la soo doontay. In adeer gabar miskiin ah oo dulman oo iyada iyo ilmaheedii nin wada dab saaray baa waxaa loogu hiirinayaa qabiil. Waryaa fiiri, anigu nin majartena baa ahay. Puntland waxaa ka dhacday in gabar Soomaaliyeed lagu jirjiray, la dilay, la kubsaday. Tiirkaa loo soo taagay nimankii ku sameeyey. Haddaan habeenka intaa soo fadhiisto aan idhaahdo maxaa reer reerka loo sheegayaa, maxaa nimanka looga hadlayaa? War dulmigu markuu dhaco oo foolxumadu dhacdo, geyi walbo Soomaaliyeed bay ka dhacdaa, laakiin waa inaad ka gilgilataa, damiirkaagu waa inuu diilaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ilmo yar iyo hooyadiisaa nin wada wasay, halkaasaa soo fadhiisanaysaa, annaga reer hebel baa leedahay. Iyo reer hebel qabrina kula geli maayo.
Aniga hadduu ila hadlo waa u jawaabaya walaalakshayow.
Xaqna muudka gal iyo dulligu dhalay, hadalkaan ku dhammayna jilicsan.
Way aamusiisay aniga. Haye dhamay Haye soo dhig dhamay.
Hadalkaan ku dhammayno.
Muud kala gala wax barto Abti baasha ma wadeynaa mise waa
Markaan hadalka dhammayno qaado.
Maya garaadkow, nin wax barta maygu kaa rabaa, muud u gala hadda uga soo
naga gelisa muud?
Haa.
Jeedaa inadeer, waa u jeedaa ha dhameeyo.
Markaan dhammeeyo qaado. Haa, fiiri, haddaad damiir leedahay, hooyo Iyo ilmaheeda meel lagu wada cunay oo nin adeerkaya uu wada fara xumeeyey, kii maanta taageeri lahaa oo soo dhoweyn lahaa oo raalli ku noqon lahaa oo ka soo horjeedsan lahaa baa tahay. Kii taageeri lahaa ma tihid inadeer. Qabiilku waa litacaarafu, laakiin qabiilku ani hadda fiiri, reer baa kasoo jeedaa. Haddii ay khaniis leeyihiin ma taageersani, haddii gabdhaha xoogaan ma taageersani, haddii fal walba oo diinta Islaamka ka soo horjeeda ay ku kacaan, falaysa minaa baa leeyahay, bannaan baa ka taaganahay. Qul ilxaqu walow kaana mura waa ka hadlayaa. Adigu laakiin inaad doqon tahay oo caad agnaana oo bilaa caqliya oo bilaa damiira aad tahay, kaagii dulligaha xataa waa wadataa, awood aad kaga hadashid ma lihid, tala gabadhii ku darsamaysid, oran maysid war walaal ninkaanu nama matalo, dad badan oo dhaqan le baan leenahay, raalli kama nihin, annagaa kuu soo baxayna, deegaanka falku ka dhacay annagaa joogna, raalli kama nihin oran maysid. Carabkiiba calishanaysaa dulliyo dulligaada. Bal qaadoo ka jawaab marka su'aalaha: maxaa ku taageerta dhaqan xumadan iyo faxshigan iyo falxumadan?
Muudgal marka niyo. Horta anigu meel aan ku idhi ninkaas waan taageersanahay iyo ninkaas inuu ogaadeen yahay wax caddayn kara ama halkaa la yimaada malaha. Caawa dhan baa lahaa, haddii xitaa ka walaalkay hooyaday macaan dhashay uu yahay, waan ka soo horjeedaa arrinkan foosha xun, dhaqan ma aha. Caawa dhan baa lahaa qolka haddaa timid, waxba ma ogid, dadkaas ku qarxinaysaa, cuqdad iyo balaayo iyo qalbadaa ku jabaniyo. Kaaga doqonka waad wadataa, kaaga waxa weyn liita waa wadataa. Adeerkayga doqonka iyo kayga liita iyo kayga caranka iyo kayga Haashim oo kale wax gowracaya haddaana wadan, ku kaloo doqonkiisa wato sidaadoo kalea niyo carankiisa wato, khaniiskiisa wato, oil u marsan unbaa mar walba ku dili. Haye, see ku yeelay? Ha magaaladan adeer waa magaalo ogaadeen dee, anaa eega kuleh. Haddaad rabtid inaad fuusto soo riixdid adeer, tan anaa ka taliya, amarkayga unbaana ka shaqaynaya. What the fuck? War meel aniga aan ku hadlay ama aan ku idhi ninkan waan ku taageersanahay xaggee ku aragtay? Gabadhan waatan kuwiin way joogtaa. Caawa dhan baynu lahayn adeer, waana ka xunnahay, waxaan dhacay waa qalad. Daahiro waxaan la raadino nama ogid, behind the scene baynu ka hadlaynaa, CID iyo DIC iyo meel baan niyo la hadlaynaa, waxba ma ogid. Halkan unbaad iska imanaysaa, waa isku kaaya qarxinaysaa. Culimada waxaa laga raadinayaa maxaa? Waan kuu sheegay in adeer ka dhac baan wiri, waxaa laga raadinaya ma ogid. Ha war hal sheekh ii sheegaan ku yidhi, waa sheegi laada. Sheekhuduba waa adiga, adigan dhooqaystaha weeyaan. Sheekha Majeerteen aan naqaana habeen boqolka nala joogay, qolka noo yimaada ee laba aayad waxa weeye intuu dareeriyo haddana markuu rabo iska dhooqaysta. Ha culummadan iska daa, haddaa rabti ballan ma kaaga qabta, afkayga waxaan hayn kama soo bixin. Maxaa qalbadda ku jabiyey? Yaa ku faraxumeeyey? Yaa magaalada wax kugu yeelay in adeer? War caadi iska dhigniyo, qalbaddaa ku jaban. Annaga niyo waxaanan ahaynna ha nagu soo riixin, fuusto anigaana lahaynna ha igu soo riixin. Meel aan ku idhi waxa weeyaan gabadhaa wixii waxaa ku sameeyey baan taageersanahay ma jirto. Eegan ku leeyahay waynu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan gabadhaa hooyada qalbadda Ilaahay ha u hagaaja, ha u damiyo, wuu holcayaa qalbigeedu, laakiin annaga ha nagu soo riixin waxaanu annaga ahayn niyo iyo waxaan annaga odhan. Ha haddaad rabtid laakiin xumaan inaad u qaaddo ama aad rabtid adeer inaad wax walba ka dhigta qabiil iyo waxa weye meelanu u socon, adeer anaa hadda kuleh laandheere laandheere dhalay oo lafta geela badhaa oo waxaan ahay niyo ogaadeena aanan hoos uga degayn adeer. Magaaladeedina baan joogaayo, saan rabo ugu kaadiyaa niyo. De maxaad ka bedeli? De adaan raba in qabiil loo geeye. Marka hadduu wiilka Cabdalle yahay la ogaado la sheegana in adeer Gaarisuu joogaa. Gaarisana waxa weeyaan dee waa adoo Garowa jooga adeer. And nobody gonna talk to him, I'm telling you right now. Marka caadi iska dhigniyo.
Okay, waaya. Mutgal.
Meeshaan dhibaato kale ma jirte.
Marka Waaya, mutgal. Okay, mutgal.
Halkaas nooga soo xidda inaad
Sug, kelmaddaa saaranaya Safiya, sug, sug, inaad sug, inaad sug, sug, sug. Horta waa taa doqontii ogaadeenaad, waa taa reerka keliya doqonnimo ku xisan, cawaannimo ku xisan.
Ilaa hadda aniga anigu ma Teen ma cayn laakiin cay ninkaan ilaa hadda anuu cay ma sheegin.
Mudka gal, mudka gal. Mudka gal. Waayo cay ma jirteen kaama xigin hadda arto hadalka War waa caynaysaa ma jirteen ba caaye, bal muudka gal marka.
Qabiilna ma cayn.
Waa yahay calaa calina jilicsan yahay annagu ma jirteen la caayo caydu waxba noqonaysaa.
War anuu wallaahi haddaad qabiil cayso wallaahi wallaahi nin wax barto qolka waa isaga carari.
Muudka gal.
Ku soco.
War bal muudka galnayo, war bal muudka galnayo. Ma jirteen la caayo, annaga cayda iyo ammaantu sibay noo wada tahay niyo. Hadda adigu ogaadeen tahay caydu ay wax kula tahay, annaga ma jirteen haddaad na ammaanto iyo hadda muudka galnayo.
War hay waa runba cayl ba ka samaysan tahay, ku soco haye.
War muudka galnayo, dulliyo dulligu dhala doonka. Qof ogaadeena oo caqli leh, reerka keliya doqonnimo Soomaali lagu wacayo asaan oo kale. Annaga ogaadeen baa nala yidhahda, annagu dalka annaga iskale, annagu Kenya annagaa ka talina. Qofka hadduu ugaalada cuno oo kukuuyada iyo baktiga iyo dadka busaaradaystay iyo gumeedyada iyo dadka dhalfada lagu salaamo oo wax la cuno saanu noqdaa. Maxaanu kaala hadla annagu? Kenya annaga iskale. Kenya soo leeda adigu ma kukuuya tahay? Kenya kukuuya iskale. Fiiri caqliga ogaadeenka. Waxaan qofka ogaadeenka niyo kooda yar iyo kooda weyn Alaysa minkum rajulun rashiid, aayad Qur'aan ku jirtaa, qof wanaagsan muusan ku jirin. Waxaanu kaala hadalay, waxaa nala aaday waa maxay? Haddaad Kenya ka taliso oo adigu Kenya aad degan tahay oo qof ogaadeenoo dhaqan iyo akhlaaq iyo dabci iyo daryeel Soomaalinimo uu ku jiro aad leedahay, gabadhan miskiinta ah meesha aad ku badan tahay baa lagu dulmiyey, maxaa u diidaysaa inaad u hadasho? Maxaa u diidaysaa inaad cadaalad hesho? Ninkan yaa soo cadeynaya inuu ogaadan yahay? Iyadaa ku cadaysay, soo iyada lama guursan. Adigu bal fiiri inaad dayuus dayuus dhalay doqon ah oo caaqa aad tahay. Naag ninka yaa caddeeya? Ninka waxaa caddeeya naagta uu gogasha la seexday. Naagtii uu gogasha la seexdaa qolka saaran oo leh anigu i guursaday, aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha heble heblo. Haye, adigu kii la guursadaa tahay? Marka yaa caddaynaya buu ku leeyahay? Iyadaa caddaysay inuu ogaadan yahay, inuu guursaday, inuu meher xalaala ku guursaday. Aduu doqonsanaydaa marka ma naagtiibaa gabadhiibaaba joogta oo le ninku anuu i guursaday.
Gabadhiisa meel lagu wasay taagneed ee caddayn kartaa.
Muudka gal. Muudka gal.
Khaniisiya.
Bal fiiriya hadda Waaye qofkan bal haye qaado marka muudka Geedkii baa gaar Haye qaado.
Soo dhig. Ku xiraama soo dhigtee maygaas dhulkaa ilaalini. Soo dhig. Haye, soo dhig.
Kaga baxay qaado.
Dhegeysa haddaba marka annaga kuu jawaabayne.
Cilmigaan jecesay qaado waaye.
Adigu gabar kale oo Soomaaliyeed baa war muud gal dee muud gal war anigu two minutes bay igu xir 2 minutes muud gal waaye.
Waxba ma oran be. Bointigeyga u socday haye bal qaado marka ugu soo celi. Haye ugu xirnaa.
Muud gal, adaa hadalka mar walba anaa ku dambaynaya. Muud gal, adaa hadalka ugu horreeyay. Dhegeysa haddaba, adigu gabar kale aad leedahay niyo waxaan u raadinayaa xaquuq kaan baad meelahan intaad soo fadhiisataa isku qarxinaysaa. Adiga Majeerteen oo khaniis khaniis dhalay oo dabada futada iska mariysa baa Nairobi intaan tuurray halkaa horqbadda kaa geliyaan ku dilay. Haye, adiga cadaalad maxaa lagugu raadin waaya? Adiga naftirkaaga anaa eega ku leh, anaa iskale magaalada halkaas intaan toorrey kaa geliyey aan qudha ku jaray adeer. Haye, ma lisaga daba hadlay? Ruux wax isweydiiyey xitaa ma aragta? Nacallaa waxaa tahay ku yeelay tii aidiska qabay. Ma adaa niyahow qof kale cadaalad u raadin kara kaaga markuu dulman yahay? Dhaqan male, dhaqan male. Waryaa, Soomaali ninka ugu xag jirsan ee ugu dhaqanka adag baan ogaadeen markaan ahay. Nacallaa waxaa tahay ku yaal. Soomaali dhaqankeed iyo dhaqan aweedeen hebel male haddii lagu yidhaahdo, it means waa meeshii ugu dambaysa dee. Waa xag jir, xag jir dhalay reerkaa. Dhaqan ogaadeen male hebel haddii lagu yidhi, it means dhaqankaba anaa liga soo gaaray basterio.
Fiiri, anigu wuxuu leeyahay wiil la dilay oo nin
Sug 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 waa la soo wacay sadkee.
May, waa la soo wacay, laakiin dee qof la hagayay. Bal bal fiiri.
Ah, Gaarsiinine la sug.
Ha may ka gaarsiin maayaan markuu soo baxo. Bal daqiiqadaha sugu dheh, ha hadlee. Daqiiqadaha markuu dhamaysto hadalka ii keen. Muudkiiba hiidkiiba gaaraya de wixii maxaa sameeyaa anigu? Qof caadi oo lala gogosan karo maa hadal yaqaan.
Caawa adaa mayg iska rabo maahana, wiilka cadaaladu ka shaqeynaya.
May Wallaahi abbaye, waa caadi. Meeshaan waa la isku lulaya, wixii la rabaa la isku dhahaa meeshaan.
Waa ogahay hawshaa laakiin sug.
Xilliga la rabaa la waalan karaa. Ah, may daa bal hadda soo baxda marka.
Absolutely.
Ah, qofka meeshaan TikTok xilliga rabto saacadda wareegi ka dhaa 360. Haddaanu soo kacnay, haddaanu qiilay, cirkaasaanu maranaa, cirna ma joogno, dhulna ma rogno. Kuleeyahay Majarteen baa nin baa la dilay, wiil yar baa disheen. Rag waa isdilaa, rag lahaan jiray, god baa la isdhigaa, waa la heshiiyaa. 3000 ogaadeenaa iibiyey.
Lacag Lacag la shaxaada arki jiray nin wax barta meego shaxaade.
Waraa fiiri agshay, 3000 ogaadeena iibiye barqacad aan waxa weeye iibiyey.
Ku ahay.
Marka hadda caawa halka la soo fariisto ka warran, ogaadeen baa kusoo tahriibay. Soo wareer maa walaalle?
Horta waa daar, waxaa u arkaa gabadhaas maskiinta kiiskeeda inaa qabiilka dhigaysid meeshaas.
Hadda ina adeer qabiil waa laga dhigay. Anigu qabiil baa ka hadla hadaaye. Anigu gabadha miskiinta marka u hadlayay magaalada baa ka sheegay.
Wallaahi bilaa ogaadeen ha ku dirin, waayo meel looga hiilin kara xataa maaha.
Maya, su'aal baa ku weydii. War ogaadeen Kenya mayaga iskale?
De haa, ayagaa iskala xaquuqda siin kara.
See u leeyihiin ogaadeen? Ogaadeen Makukuya marka makukuya?
Da ayaga awood kula dee, serious.
Awoodda ay ku leeyihiin, war dir baad waxa degan. Fiiri no dadka Soomaalida safiicu kaashe safiicu kaashe been abaaye.
Waxa la degan oo dhan waxba kama aha hadda ogaadeenka
Dadka masaakiinta ayaan been loo sheegin. Hadalkaa dhameeyo. Ay bal qaado hadalka, soo dhameey marka waa yahay, soo dhameey hadalka.
War muudgalniyo caawa dhan waa kaas.
Soo dhameey hadalka.
Inaan ruuxan ha noo dilin baa la yidhi. Waxaan niyahow Majeerteen ma matalo, waa qofkii labaad ama saddexaad inaad kowdhe niyow. Marka nin wax bartayow jalaan ku iri, horay u soco, qalbadda waxba yana kaa raacin tolka, caadi iska dhig niyo. Anuu Majeerteen aduu kuma oran kara niyo, hore noo
Bas waa muudka gal marka. Muudka gal marka. Waa la soo wacay aniga noo fiiri.
Inaad waa ka socda, waa ka socda.
Waayo muudka gal waayahay inaadan haddaa baxdo hadalka waa leenahay. Fiiri, aniga waa la soo wacay gabadha waayahay.
Soo gaabi walaashay, soo gaabi.
Bal muudka gal hadda niyo noo jilicsan horta.
Ay soo gaabi waay, iska hadal niyo, hore noo
Waayahay, muudka gal, anaga hadlayna, anaga noo yeerine. Go fucking mood. Waa la soo wacay aniga, waa la yeelay, habar baa isoo wacday, habrii sadaqada isoo wacay. Inuu anaga nalama soo waco, cidna ma wacno. Telefonkeena annaga iskala dhigo. Qof xor ah oo cidna aan shaxaadin, cidna aan wax ka raadin, xilliguu rabo hadla, xilliguu rabo wanaagga garta, xilliguu rabo wareere baanu nahay. Laakiin adigu mas-uul baa lagaa yahay. Qofka mas-uulka laga yahayna waa qof la hago wey. Haddaa aragto qof
Waas wax barto ustaadkaa soo galay horta muud gal, war baan ku hayaa.
Waayaa dhamay ustaad, waa lagu yeera adigana waayo.
War baan ku hayaa saaxiib, saaxiib, muud gal waxbaan ku
Waa lagu yeera kelmadaasa oranaya ustaad, kelmadaasa kaga baxaya.
One kalima, one kalima.
Way kelimaa kaga baxaya ustaad, way kelimaa kaga baxaya, meel baa gelaya.
Brother, Snella, Snella, Lyssna, jag vill säga en sak.
Meel baa gelaya.
Lyssna, snäll.
Okay, vänta en sak bror. En sak bror, en sak.
En sak, Vänta lite, vänta lite, vänta lite. Halbaa garaad Garaad iyo wax nin wax barta hal baan idiin sheegi.
Hadee wana waalis adiga.
Ilma adeeryaalow, gabadhaas maskiinta ee halkaa saaran ee dulmisan ee la dulmiye masaakiinta mayga ku kor qaadanina. Ceeb bay idinku tahay, wallaahi. Wallaahi ceeb bay idinku Stop, stop.
Waayahay, gabadhaan umay qaadane.
Nin wax bartay, stop brother, mayga jooji.
Bointi baa u socdaaye. Bointi fiiri, listen. Okay.
U hadla gabadhaas in la caawiyo.
War waayahay, gabadha u hadlaynaya, muudka gal marka.
Anaa idiin sheegaya.
Fiiri ilmaha adeerayaalow.
Bas inaad gabadha masaakiinta mayga lagu kor qaadan.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad yar waxa la yidhi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Ilaahayna wuxuu yidhi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu na faray waa aayad qur'aana. Fiiri, ma aha macnaha Ogaadeen baa yidhi maaha, Majarteen baa yidhi maaha, Hawiyaa yidhi maaha, qof bilaa taariikh ah Hawiyaa yidhi maaha, qof bilaa taariikh ah Hawiyaa yidhi maaha, qof bilaa taariikh ah Hawiyaa yidhi maaha, qof bilaa taariikh baa yidhi maaha. Allah subxaana watacaala caza wajalla baa yidhi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa oo uu farayaa, yuu farayaa? Waa dadka insaanka ah oo damiirka leh oo caqliga leh oo insaanka saxda ah weeye walaale. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaalad iyo ixsaan buu Ilahay idin farayaa. Gabadha miskiinta waa la xumeeyey, geyga lagu xumeeyey waa geyi Kuukuuyo. Dad waxa weeye Kuukuyadu diin ma haystaan, dad bakti ah weeye, lacag yaqaano weeye. Dadka insaanka ah oo damiirka leh oo caqliga leh oo muslimnimadu ay sax ka tahay waxaa u sheegaya hadda ninkan walaalkeena wuxuu leeyahay Ogaadeen baa meesha u badan. Ogaadeen hadduu meesha u badan yahay, Ogaadeenku waa dad islaama, dad gaala ah maaha. Haddaa qof islaam adeerow sug hadda aan dhamayo.
Ogaadeen shaqo kuma laha nin wax barto ninkaa mujrim weeye.
Hor hadda Ogaadeen baa caayin intuu dadkan qalbada iska wada jamoodo emotional, anigu cid ma caayin. Ogaadeenku waa dad islaama soo maaha? 98.9% soo maaha? Marka laga reebo Deeqow, marka laga reebo maaha, inta kale soo dad islaama maaha oo dad wanaagsan soo maaha? Ha u soo bannaan baxaa gabadhan walaasheen ah.
Nin wax bartay nin ogaadeenoo may qaadanaya ha usoo koro wax cadaalad darra.
Nin wax barto, nin wax barto
Horta inaad Safiya horta waa ku salaamay.
Waa ey ay dhalay walaa waa 99 lacala wejigaaga.
Horta inuu wax barto waa iska hadlayaa.
Waa ka bax.
Halbaa idiin sheegay.
Waa ka bax.
War fiiri.
Garaad mudgal.
War ninka wuxuu shaqshaqanaya, bal fiiri, Ilaahay ku dhaariyey.
Ustaadow, ustaadow, inaadeer waa hore noo wad inaadeer.
Horta horta nin wax bartay meeg buu shaqshaqanayaa.
No, waa kuu jeedaa inaadeer, waa kuu jeedaa, haye inaadeer.
Haye, ma hore mu soconnaa marka?
Hawiyuhu waa baastarin, waxay rabaan inay Kablalax isku diraan, Kablalax inay isku diraan bay rabaan.
Iyo kala weyne xoolaha taawas fiiri.
May anigu gabadha walaasha baa hadlaya. Ogaadeen iyo Majarteen waa Kablalax, waa walaalo weye.
Aniga gabadha maskiinta
Mursade Yuusuf ka dhex kulmaysan.
Fiiri ilma adeereyaal, baasha daaya, sheeko kale idin sheega aw nin wax bartay.
Gabadhan walaasha cadaalad buu
Fiiri saaxiibayaal.
Kaba iskala cararaya Magaxa naga galay.
Hal mar. Yo alaaba igu taagan caawa Safiya Cukaashi, nin wax bartow, ilma adeereyaal baa idin sheega.
Dhegeysiga noogu
Nimanyahow, horta annaga dhanba waxaan nahay emotional aan nahay. Kiis adag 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 aa dhacay, cid ka hadlayso ama life looga hadlayo wallahi ma arkin. Wiilkii iyo gabadhii Hargeysa isku gubay, inuu wiilkii dhinto ma ogtiin horta?
Dhintay, maasha Allah.
Wiilkii adee.
Waan ku farxay wallahi inuu dhinto bastard.
Horta garaadku maxaa seeflabood la tahay saaxiibo?
Maxaa seeflabood ma tahay ninkan niyow gabadha maxaa nimankan wada qalbada jaban ee galbaha haddeen aqoon sida loo shukaansado waxay barteen dulmi, hablihii la gubayo, hablihii inaad come on, Ilaahay ka baqa. Kaas waxa weeyaan islaamtu ka dhintay.
War may Ilaahay ha u naxariisto in adeer bal horta.
Gabadha cashkaysu muxuu ahaa ninkaas inuu
Yaa la dilay?
Waxaa dhacday Waxaa dhacday hadda horta sugde sheekada u
War gabar buu gubay, gabar anaa idiin sheegaya.
Waa noo dhameeya garaad sugu.
bilaabe.
Dee walaala sheekada qaldan buu
Garaadku waa emotional weye. Garaadku waa emotional horta niyo ninkan waa emotional weye saxaw.
Sheekada koow aan idinkaga soo bilaabaa. Ninka Waa seeflabood, seeflabood ka
Sheekada
Bal hoos dhig, hoos dhig bal horta.
baxsanaa. War horta dhegeysta hal mar horta hadalka kale.
Ha emotional ba ina oydaada kaa soo dhaweeye.
War hadda aniga ra'yigayga anaa iskala adeer, ninkaas gabadha wuu ka qaldanaa, hadduu dhintayna waa la daayay.
Horta horta aan bilaaba bahasha inaad argacay bahasha aan bilaaba Allah yarxame.
Hay bilow bilow.
Fiiri ilma adeerayaalow, aawey bahasha.
Habar wadaag baa tihin adigu.
Horta emotional ahaan sheekada loo fiiri, horta inaad fahantiin isku day. Waxaa la fahmu su'aal waa nisfu jawaab. Waxaa dhacday wiil dhalinyaraa iyo gabar dhalinyaraa oo maasha Allah waqtiga ay dhalinyarta isdooranayso ku jiraan, muddo 2 sano ah xiriir jecel ka dhexeey, soo haasaawa, hal magaalo wada joogay, hal meel wax kusoo wada bartay, hal shaqo inay ka wada shaqeeyaan oo go'aan ku ahaa. Gabadha waxay dooratay inay shaqo u madax bannaan tahay. Waxay ka shaqo bilowday meel bukeeri inay furatay, noloshaasay gabdhaha ku qurxin jirtay. Gabadh maasha Allah aad iyo aad u qurux badan oo ahayd niyo. Marka waxaa dhacday wuxuu dhahay shaqo fiicanna waa haystaa, adigana walaal shaqo fiican waa haysataa, ma wax isku darsano oo mustaqbal samaysano? Gabadha waxay tiri niyo may, intaan xiriirka soo wada wadnay, noloshaa soo wada qaadan, waqtigaa soo wada qaadanaynay, waxaan dareemay ninka inuu nolosha u fiicnayn dhahay. Marka habeen wuxuu wato marka saaxiibkiis waa anuu nin wax bartoo kale watay, saaxiibtii u wato dhulma kaale garteena gal.
Ninkii gartooda gala wuxuu dhan in muddo daawada socoteen walaalay, ninkiina uu shaqaysto, adigana aad shaqaysatid oo maasha Allah income fiican aad leedihiin, ma wax isku darsatiin? Waxay tiri, walaalo, ninkaa maya, sababtoo ah ninkaa nafteeda waa khatar gelin karaa. Warkeedu wuu caddaa gabadha sida caadiga. Gabadhii wiilkii dhalinyarada ahay si kastoo ula hadlay ula hadlay, like miimkii cuskatay, miimkii cuskatay macnaheedu waxaa waaye no, no, waa dhaaf weyse gabadha. Mayay tiri, nafteeda been uma sheegi karo, ninkan nafteeda halisuu ku yahay. Saas miyaa u dhahay wiilkii? Haa, okay. Wiilka iska fasaxay dhima lahan uu dhahay. Wiilka wuu baxay. This guy toos petrol station ku aaday marka 2 liter miya, 1 liter miya oo soo cabaystay. Gabadhii burkeerkeeda joogtuu dhahay, vlogtin ay qaad waa diid, soo maaha? Go'aan kugu dambeeya waa soo maaha? Haa. Hayaan mar soo baxa kula hadlaa. Gabadhii gaas ku bilbilay saaxiib, dabowna ku qabta fad ha ku qabto ma xumee.
Toobad xumo ku dhinta.
Dabkii Sugee, dabkii ha ku qabto ma xumee.
Toobad xumo.
Gabadhii like waa like dab waaye, way ku dhigtaa allaa. Marka 80% jirkeeda dabku wuu gaaray. Asagaa xoogaa gabadha ka roonaa, laakiin asaga naqaskaa aad u dhibaya oo maalmahan intuu isbitaalka ku jiray naqaska waxaa lagu siinaya mashiinka.
Shay saa u fahmo.
Asaga
Gabadhiis muxuu gabadha muxuu ku sameeyay saaxiib? Waa gubay miyaa?
Gabadha xiriir ah kalaha uu gubay, dab uu ku qabta batrool.
Wuu gubay.
Hadda ma sugtaan Ninka su-aasha no nin hadda garaad adeer macaan, maxaa kugu dhacay caawa?
Liitar batrool.
Maxaa cabtid? Maxaa garaabo ka badan?
Liitar batrool.
Sug adeer macaan, sheekada aan fahmayso.
Garaabadu waxaa sheegaysa maxay tahay? Mexican joogaan raaxaysanayo.
Hadda adeer sug waayahay Mexican jooga marka sug. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Warniyo gabadha Liitar batrool uu ku qabta, ma fahamta saaxib khulaasada sheekada maaragta?
Adeer macaan. Ma maqlaysaa akshay? Ma maqlaysaa?
Sheekadu labo mar waxay leeyihiin qolow la galay gabadha oo gaas batrool ku shiday. Mar waxay leeyihiin banaanka usoo baxyiri, markay banaanka usoo baxdo ku bilbilay oo dab ku qabtay. Batroolkuna saaxiib aagga uu marayo batroolka maaragtay, dab yar la shido wuu isqabsadaa.
Ah.
Fahamta?
Okay, gabadhii marka ninkii isagana macnaha ma wuxuu sidayaba isagana gaaray oo neefta ku dhijiyay marka?
Haa, way ku dhigtaa la meel u cararto kale ma Laakiin sheekada hadda qaabka kugu sheegay waxaad ku fahmaynin wax barta emotionalkaaga wuxuu isbedelaa gabadha wejigeeda markaa aragto.
Ah, okay, hadda fahmay, hadda fahmay. Marka wuu dhintay miyaa? Allah yarxama.
Wallaahi saad waad ismaa.
Ii soo dir. Ii soo dir, ii soo dir.
Okay, hal mar aniga ma hadlaa marka?
Ii soo dir.
Aniga saa wax u ogahay ma sheegaa ilaan anaa
Niyow,
Ii soo dir.
xog ogaalahay. Aniga weydii marka.
Fiiri, hal mar u dhamay garaad wax bar nin wax male.
U dhamay haye.
Ah, saaxiib.
Jannada maxaa nagula ballamiyey qofka mu'minka ah ee khaaliska ah hadduu dhinto?
Xuurul cayn.
Oo adduunka waa saaxib, so si kale waxba ma fahmaysid.
Wallah ii soo dir, ii soo dir de WhatsApp ii soo dir. Isma ma nooshaa horta? Ma nooshaa gabadha? Ma nooshaa? Ma nooshaa?
Waraa qofka ay gabadha sawirkeeda WhatsApp hal mar ay igu soo diro. Maxaa u diray?
Ma nooshaa gabadha hadda? Waa nooshaa soo?
Gabadha way nooshahay, ninkii maanta nafta ka baxda, haa.
Allah yarxamani isagana hadda isagana Allah u naxariisto.
Percent ayada xataa nolol kuma noolo.
Ayada xataa nolol kale kuma nool, laakiin wallaahi waa kan.
Okay, inaad yar kiiska maxaa looga hadli waayey marka? Kiiska maxaa looga hadli waayey oo anu hadda weli afkeena
In adeero
Laba kiisoo waaweyn aa imaatay, laba kiisoo ka waaweyn aa imaatay sax, laakiin hadda maadaama wiilka dhintay, Ilaah u naxariisto.
In adeero ninkaas dulmi buu gabadha maskiinta nolosheeda u dhaafin gaaray.
Garaadku dambi ha gelin buu waa ku baryaa ku qabsan saaxiib, dambi ha gelin saaxiib.
Wallaahi oo bilaahi bro, saan u ogahan kuu sheegay aniga family weliba hoose oo jooga magaalada ii sheegay.
Bini'aadan
Anigo gabadhii waxa way ninkan eeg war gabadha way kaa danaysan kartaa meel kastay ka bologtaa la yiri. Ayada iyo saaxiibteeda bukiyeerkii soo xidhaya saloonkii buu inaad intuu baasiin soo qaatay oo ku bilbilay oo wuxuu ku yidhi haddii aniga aan ku waayo oo waxa weeye nafsadaada tayda ay weyso cid kale wallahi inaadan hananayn. Dee inaadan mayna dulmi ahayn, Ilaahay maa laga baqo.
Inaad jacayl wax jiro waa garaadu, maxaa kaa qaldan?
War Jacayl wax la dhaha ma jiro adeer, gabdhaha xaquuq bay leeyihiin. Tacadiyada habeen hore ka hadlaynay, dhibaatooyinka lagu haayo gabdhaha weliba waxa weeyaan qaaradda Afrika oo Soomaaliya haddana ugu sii daran tahay adeer, waxay u arkaanba objects ay iska leeyihiin ragga.
Maya, maya. Inaad wuxuu sameeyey waa qalad, laakiin ha ku farxi dhimashadiisa.
Dhegeyso. Maxaa ugu farxi waaye? Waaba one less evil, one less evil from the gabdhihii dhaafay. Mid kale unba saa u geli lahaa.
Inaad maya jaanis uu heli karo jaanis uu toobad keeno.
Dhegeyso. Dhegeyso adeer, waxban muuna toobadkeeni tu kale saas u geli lahay oo aabbayo hooyo dhale.
Korakiradka caawi emotional.
Wallahi emotional me adeer, fiiri, wallahi waxyaalaha qaar waa qaladniyo. Please guys, waxaa fiican walaal Akshay iyo ninka la yiraahdo nin wax bartay idinkoona nin oo raganimada iyo nin iyo waxba eedan eegin.
Saxanaa ka sheekeynaysaa inaada Weliba waa ahlu naar oo naftiisa asaa gooyey.
Waa ahlu naar, asagana wuu isku qabtay dabka. Markuu isku qabtay
Aniga intaasaa ka carara marka ahlu naarnimadaasaa ka carara ila faham baasha.
Dee wuu isku qabtay oo maxaad uga carari?
Inuu ku dhinto inaad tawfiiq xumaas, wallahi inuu ku dhintaan ka naxsanaa wallahi.
Hadda inaadeer waa qaladba gabar yar oo mustaqbal leh oo qurux badan inaadeero oo haddii maanta ay ka kacdo xitaa disfigured ay noqonaysaa disfigured.
Fiiri horta naar iyo janno marka laga hadlo inaadeer Yusuf marka Yusuf inaadeer Fiiri, naar iyo janno marka laga hadlo horta Ilaahay baa samaystay, qof walbana Ilaahay sibuu u oofsanayaa.
Ha.
Horta Ilaahay gafkeena iyo geeridana ma kulmiyo. Qof walba aamiin ha soo qoro. Qof walbana waxa ugu dambeeya oo uu ku dhintaa aakhiro lagu soo saaraya. Okay, qof markuu dhinto oo uu yahay qof muslimana inagu go'aanka iskama lihin meesha uu gelayo iyo naar iyo janno wuxuu ahaanayo. Laakiin maxaan ku leenahay?
Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Markay musiiba dhacdo, idanka Ilaahayna ku dhacdo, adiga ka muslim ahaan waxaa kula gudboon inaad tiraahdo qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaad tiraahdo marka naar buu gelayaa, jannuu gelayaa, xukunkaasi waa xukun Ilaahay. Ilaahayna cidduu rabo u dambi dhaafaa. Qofku isaga oo gafay oo falfoolxun ku dhintay buu Ilaahay wuxuu awoodaa inuu janno geliyo, oo Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cadaab geliyo.
Wax bartayo, su-aashu waxay tahay qofka islaamka Miyuuna asaga hadduu isdilo miyuusan ahlu naar ahayn?
Qof marka aan dhameeyo, aan usoo laabto bointiga. Abba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa xadiis jira weeye.
Saasaa sheegtay. Hadduusan maskaxiyada xanuunsanayn.
Maya, waa xadiis jira weeye. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday qofku hadduu naftiisa maqtuul ku noqdo oo naftiisa dilo waa ahlu naar. Isagoo ahlu naar ah isna Ilaahay naxariistiisu waa ballaaran tahay, jannaduu gelin karaa. Marka adigu qofkii xukunkeeda lahaa ma tihid oo oran lahaa naarta waa galay, jannadana waa galay. Taasi waa xukun Ilaahay. Isagoo qofku naarta galay buu isla sikinka intuu Ilaahay ka saaro janno ugu bedeli karaa. Wayna dhacday. Laba addoon baa imaanaysaa qiyaamaha, Ilaahay bannaanka usoo saarayaa. Markaasuu wuxuu dhahayaa naarta ku laabta oo naarta gala. Midna naartiiba madax madax u gelayaa, midna waa istaagayaa. Ilahay wuxuu leeyahay kii istaaga wuxuu oranayaa maxaa u istaagtay oo amarka u qaadan weyday? Markaasuu oranayaa Ilaahow, anuu adduun kugu soo caasiyey oo aan camalkaygu naar yahay baa misna waxaana ka quusan inaan maanta ku hortaagnahay, naxariistaaduna badan tahay, naxariistaada awgeed baan Ilaahu u geli waaya naarta. Markaasuu Ilaahay oranaya waa run, jannada gal oo naxariisteeda ku gal. Addoonkii kale oo naarta ku jira buu Ilaahay u yeerayaa. Markaasuu oranaya maxaa madax madax ugu gashay? Markaasuu leeyahay Ilaahu, adduun baan kugu soo caasiyey, aakhiraa la joogaa, anuu adduun kugu caasiyey maanta ma awoodo inaan amarkaaga diido oo aan waxa weeye aakhirana kugu caasiyo. Markaasuu dhahaya adiguna jannada gal. Marka waa naxariista Ilaahay wayna ballaaran tahay. Intaan naxariista Ilaahay ka tabaynana in ka badan bay ka waasac badan tahay. Marka inagu maxaan leenahay? Qofku markuu dhinto oo muslim ahaa, camalkuu rabaa ku dhinto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas anagana ku mudan, laakiin go'aan.